Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Jaalayaal, soo dhowaada. Waxaynu maanta halkan kaga hadli doonaa warar xasaasi ah. Soo dhowaada meel kasta oo kala joogtaanba, guda iyo dibadba, soo yaaca baan idin leeyahay. Jaalayaal, soo dhowaada, soo dhowaada. Jimca mubaarig. Soo dhowaada baan jaalayaal idin leeyahay, soo dhowaada. Waxaynu halkan kaga hadli doonaa warar xasaasi ah, shirka Jabuuti, khilaafka madaxda Somaliland soo kala dhex galay. Soo dhowaada. Wasiire ka cadhooday oo Itoobiya ka degay oo wadahadalka saluugay. Soo dhowaada. Warar badan baa jira. Waxaa jira waxyaabo hoose, waxyaabo qarsoon, wasiirro hotel iskaga jira oon wadahadalkaba ogeyn, wadahadalkii oo ku kaliyeystay madaxweynaha iyo madaxweynaha Jabuuti iyo madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha Somaliland, saddexdooda oo wadahadalkii ku kaliyeystay, wasiiradii kale oo hotel iskaga jira. Ogow, dhuumashada qaar uu dhabarku muuqdaa waa dhib iyo hadimee. Wasiirkii arrimaha dibadda oo isagu 5 saacadood oo keliya Jabuuti joogay kana baxay. Hayaay hayaay, wararku khatarsana. Soo dhowaada, soo yaaca.
Dhulbari ka muuqda dhaloo nageeya, adiguna dhigiisii soo dhalaashe. Dhulbari ka muuqda dhaloo nageeya, adiguna dhigiisii soo dhalaashe. Inkastood wax dheer tahay adandhaadin mooye, inkastood wax dheer tahay adandhaadin mooye, kula dhaaf ismaan odhan dhaartii wacd labadeenu dhigano dhanawga maleexne.
Sheertiyo leeg taba saara, fogeeyo, barnaamij xasaasiya weeyaan.
Waxaan dhowrayaa weli inaad soo dhowaatee, waxaan dhowrayaa weli inaad soo dhowaatee, dhalanteedni lagu samay layn waa ka dhaay wuxuu dhacay dhakafaarabuurte ogow dhuushada uu dhabar ku muuqda waa dhibiyo hadige, waa dhibi.
Waayahay, ogow dhuumashada qaar uu dhabarku muuqdaa waa dhib iyo hadime. Waa shirka Jabuuti ka socda. Marka hore waxaan idiin sheegayaa, wafdigaas Muuse Biixi waxaa raacay wasiiro badan, sidii midiah laga sii daynayey. Wasiirka arrimaha dibadduna Jabuutiba ku sugnaa. Isla maalintii uu tegey, isla galabteeba waa laisku khilaafay 5 saacadood gudahood. Wasiirka arrimaha dibaddu wuxuu sheegay inaanu masiirka Somaliland khiyaamaynahayn. Waanu ka baxay shirka, waxaanu ku jeexay meesha la yidhahdo Etoobiya oo hadda uu ku sugan yahay. Waa sida wararka hoose ee socda ee dhabtahay sheegayaan. Wuxuu ka biyadiiday caynka wax loo wado, wuxuu ka biyadiiday masayrkii Somaliland oo hog lagu sii ridayo. Waxyaabo badan baa usoo ifbaxay. Waa nin iska hantiilaa, waa nin ganacsadaa, waa nin aan baahihayn, waa nin aan shilin cidna uga baahnayn. Wuxuu ninkaasi qaadan kari waayey shirka khiyaamada ah ee wasiiradana layidhi hotel iskaga jira, saddexda madaxweyne unbaa masiirka Somaliland ka tashanaya. Baladeeg, waa waxa weeyaan wax aad aad looga xumaado. Wasiir shir ka qayb galay ma jiro. Haddii maalmaha dambe laydin tusana, waa maalmo la wada qadaynayo, laakiin shirka qarsoodiga ah ee foolto foolkii waa saddexda madaxweyne oo keliya.
Waana ka masayrka Somaliland adhaxda lagaga jebinayo. Waana arrinta wasiirka arrimaha dibaddu ka cadhooday ee 5ta saacadood keliya Jabuuti ku sugnaa ugana baxay. Ma maqlaysaa? Waxa weeye, hore waxaynu odhan jirnay Musabixi qarankan meelu ku wada lama garanayo. Yacni ummaddan is wada haysata iyo maalinba iyadoo meeliqiiqaysa meel kale ku dhufada, midi midi ku taagta, iyo xal la'aantan iyo tanaasul la'aantan uu dalka ku wado, waa nin dalkan gacanta soo dhiibay. Taasi waa xaqiiqowda. Wasiiradii kale hoteel bay iskaga jiraan, malaa'igtaa ka degtay, waxna ma diidi karaan sidaa Ciise Kayd, waxna ma yeeli karaan, wax la weydiinayaana ma jirto. Hoteel bay iskaga wada jiraan. Waxa la yidhi saddex madaxweyne unbaa maseerka ummadda ka tashanaya. Waa xaqiiqiyan arrinkaa waa la hubaa. Wasiirka arrimaha dibaddu arrintaa wuu ka cadhooday. 4 saacadood ama 5 saacadood ayuu joogay meesha la dhahdo Jabuuti. Hadda wuxuu ku sugan yahay, sidaan wararka ku helayo dhabta ah, uu cadho iyo u joogaa diidmo iyo shirkaa uu diiday oo uu saluugay Addis ayuu u joogaa. Waddankeenii dhammaa saddexdaas ayuunbaa shiraya. Maseerkii dhammaa ee ummadda mugdi baa la geliyey. Maseerkii dhammaa ee ummadda mugdi baa la geliyey. Maanta in Ismaaciil Cumar Geelle Somaliland maseerkeedii ka taliyo ayay maraysaa. Muusena gacanta ugu shubo. Ummaddu waa taagan tahay, waxba ma ogaa. Ninba nin baa la yidhi iska ilaali. Waa arrimaha la yidhaahdo qaybi oo xukun ee gumaysiga ku dhaqmo. Ismaaciil Cumar Geelle waa dilaal Somaliland dilaalaya. Qaabkan wax u socdaan ee qof kastaba uu leeyahay talo waa maxay ninkan Muuse miyuu asaasiqay, maxaa ka siya ee dalka in meelna la xalliyo la diiday ee meel kastaba wax ka dhacayaan. Waa dal loo sii dhammaynayo. Marka ummad la burburinayo ee ummad isku duuban la rabo in la burburiyo, waxaa lagu abuuraa khilaaf siyaasadeed, khilaaf deegaan, khilaaf qabiil. Intuba maanta Somaliland way ka jirtaa. Waayo Somaliland madaxdeedu waxay Soomaaliya ugu darsami kari weyday shacbiga Somaliland ayaa isku duubnaa oo mar walba baawarka lahaa. Waxaa laga soo shaqaynayay muddadaas 30ka sannadooda intii dagaaladii sokeeye ka sokaysay sidii shacbiga loo burburin lahaa, niyadda looga dili lahaa, Somaliland loo nacsiin lahaa. Siciido warkaa waan hubaa, Ilaahay googi waan hubaa, sidaan wadkayga waan hubaa. Bal adeeg ayaa laga shaqaynayay, waa lays wada nacsiiyey. Reerna maanta daana daanuma tallowda Hargeysa dhexdeeda, daana daanuma tallowdo. Wallaahi aan kuwa Arab daanta Habar Awal kusoo qayilin, oon kuwa Habar Awal daanta Garxajis kusoo qayilin, oona kuwa Garxajis kusoo qayilin. Maxaan beenta iskugu sheegayna? Daana daanuma tallowdo. Waa haddii meel yar la iskugu yimaadana afartaa wasaaradood iyo maqaaxida yara bunkaa la iskugu yimaadaa. Meel kale oo la iskugu yimaadaa ma jiro. Iyo habeen hoteel gaadhi ku geeye qarsoodiya uu kugu geeyo oo buugla ama barnaamij yaro waxaasa ayaa la iskugu yimaadaa. Deegaanadii waa adiga arkay, deegaanba deegaan buu iska ilaalinaya, deegaanba deegaan ayuu iska ilaalinaya. Colaaddii deegaankii baa la geliyey. Xaggii siyaasaddana colaad kalaa layna kala dhex dhiga. Dadkii waa si ay uga niyad jabaan qarannimadii Somaliland. Ciidankii qaranka Somaliland ilaa maanta xukuumad soo booqataa ma jirto. Xukuumad soo booqatay ma jirto ilaa maanta qarankii Somaliland. Ciidankii Somaliland waa ciidan aan dan laga lahayn. Weliba ninka yidhaahdo wax kala sheegana ee ciidankaa dhan ee faranta ku jira haddaa beenu haystaan, bishii imika sagaalaad 62 nin ayaa kibir lagu xukumay oo yidhi war sidan waa maxay, war sidan ka daaya, ayaa maxkamadda Burco xukuntay. Marka waxa weeye maanta wadahadalkaasi wuxuu u dhexeeyaa un saddexdaa madaxweyne. Wax allaale wixii wasiir la socday hotel bay iskaga jiraan. Waxa weeyaan waxaa la yidhaahdo sawirun baa laga dhigtay inay ka qayb galayaan. Ayaamaha dambe arki doontaan iyagoo ka qayb galay marka wax kasta la soo gooyo ee meel halkaa la iska dhigo. Laakiin waxaan aanu xaqiiqda idin xaqiijinayaa wasiirka arrimaha dibaddu inuu ka baxay 5 saacadood keliya joogay, saluugay. Waanu caddayn doonaa in masiirkii Somaliland hog ku dhacayo. Taas aan afka ka idhi isaguna ka odhan doonaa, waanu idin caddayn doonaa sida wararka xaqiiqda ah. Ninkaasi wuxuu saluugay masayrkii Somaliland oo hog kusii dhacaya, waanu diiday inuu shirkaa ka qayb galo. Adiis baanu ugu jaxay, haddana jooga. Sida wararka ugu dhowi, kuwa ugu dhow waa kuwa yani imaka waa kuwa waa de ugu dhow markaan ahdo waa Cismaan Cumar Doolo kale meheradiisa qofka la jooga oo kale. Marka waxa weeye wararka xoogagaalka ahee ugu dhow waxay caddeeyeen ninkaasi inuu ka biyo diiday wadahadalkii. Ka biyo diiday, saluugay, khiyaamo qaran oo meesha laga wadana diiday. Wasiiradii kale iyagu way qaateen, hoteel baana iskaga jiraan, dalkoodii oo la khiyaamaynayana halkaasay ka daawanayaan. Muuse Biixi ninkii islahaa Soomaaliya uma socdo, Muuse Biixi Soomaaliya waa u socdaa, ninaanu taa hadiidin. Somalilandna doorasho dambe kama dhacayso, waxaana isku dilaya beesha dhexe. Reer kastaaba isaga oo waxaan ku yidhi keligii socda ayuu Xamar tegaya, keligii socda. Waana taa Muuse ka taliyey iyo xukuumaddiisu. Raggii rag ahaa dee ninkii damiirrabo kaa diiday. Markaa waxaan leeyahay dad unbay weli maryaalool kaga dhegantahay, dad bay weli maryaalool kaga dhegantahay. Halkaynu maraynaa? 30 sannaanu maraynaa, saad maryaalool nagu celinaysa. Ta taagan maantaanu kuu sheegaynaa dadkan bilaa damiirka ah maxay ahaaye? Waxaa maanta socdaanu kuu sheegaynaa dalkiinni ka dhex socda. Taa maryaaloolkaaba laguu qaatay oo innagaaba isku rafanayne. Maanta meel dheer baa la rabaa in lagaa tuuro, meel dheer ayaa la rabaa in lagaa tuuro maanta. Muuse Biixi waa dilaal, qarankii dilaalay isagiyo ka Jabuuti ayaana dilaalo sanka ka muday. Halku Ismaaciil Cumar Gelaydhaa, Ismaaciil oo weligii Somaliland la colhaa, Somaliland weligii la colhaa ayaa gacanta ku dhigay, maalin walbana farta ugu yeedhaya. Warqad siduu wax ugu qorana waa ku soconaya, waayo wuxuu hanti haystay wuxuu ka dhistay Jabuuti, gacantaa lagu hayaa Muuse Biixi, nin kastana laguma hayo. Hantidii Somaliland Jabuuti bay u gacan gashay. Baladeeg, hantidii Somaliland waxay u gacan gashay Jabuuti ayay taallaa. Muusena waa nin xiniyaha sidaa loo hayo, juuq ma odhan karo. Ismaaciil Cumar Geelle wuu diiday wasiiradaas inay kala qayb galaan shirka wadahadalka, inay kala qayb galaan wuu diiday. Anu warkaan idiin soo gudbinayaa, wasiirka arrimaha dibaddu shirkaa wuu Jabuuti 5 saacadood buu joogay, faruhu kala baxa, waanu ka cadhana waa uga tegey, khilaafna waa uga tegey. Masayrka Somalilandna aanu mugdi gelin maayabu ninkaas si cad halkaa isku taagay. Warkaas saxa baan siinaya, sheertii leeg taba saar. Warku waa kaa, waa war rasmi ah, intaasaan idiin sheegay.